Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii horeba ninka barteen barnaamijka maantana isiin jediyo anigo ee Mukuy, intana isiin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka inagii kasin hayn iyo ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada mar kale. Barnaamijkayna Gargaar Walaal iyo geegamay ka saqaadaan hay'ad magaasha la dhaho US Kasba oo fadhisha ay dalka Mareykanka iyo gargaar mucaawano oo geley ah deersidii barakacyaalka ku sugan yahan magaalada Kismaayo, oo barakacyaalkaasna ka shalkooyan gol oona sanka barakaceen markaas Al-Shabaab b dadka ku fureen iyo fatahaada amar Ilaahay ku kooyan dadka saka barakaceen oona san barakaceen magaalada Kismaayo. Dhibaatooyin far badan magaalada Kismaayo hadda ku qaban iyo hay'adan gurmati lama mar geley mucaawano aan qaybadii. Markii koowaadna dadkaas masaakiinta Soomaali baantuda ayan sidan iyo mucaawanadaas geleyda lanka qaybiyey.
Dumaashigay way fahmay geegi aroosaytii waa dhagaali ani ahay fahmay maamulkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dambe masin sheegay macnaha hay'adda galleyta hadda dadka iyo city waxa waaye US Kasba waaye. Tan hadda wal bixiti US Kasba waaye, mayna bixiti galley. Dadkan hadda darad may kasagaleena macnaha dadka biyo Al-Shabaabta ka jabiiti waaye, macnaha oo sakulgooyena ilaa iyo Mareeri, Hargeysa Yaray, dhulka sakulgooyena oo kaalmasan weydiisadeena dhanka Kismaayo. Waa Kismaayo markii kooyena may la kulmeena biyo dad darad isin sintusni waaye. Marka sidaas wal siin jira. Marka hay'addan iyo hadda kaalmayti mayna siiti galley siiti wali kale san ka maqantana hadda rabood may fadoyne si degdeg ah ina san siito maanaa dadka anayto xaaladii aad unta qaar ka mid ah hameenka babaayi ka baryeena. Marka sidaas wal injira. Marka hay'adda anayto iyo US Kasba la dhaho iyo macnaha hadda may siiti marka kaalmo geley ah. Dadka si aragoytana may waaye dadkii darad biyo fatahaadka kasa baxeena waaye. Markii inta kooyenana ila kulmeena roobka. Marka dadka anayto darad markii la kuluna may in sheegana in xaaladiyo aad iyo aad uhunta oo meel iyo jiifidaayan hanqabaayne, bac hanqabaayne, hunguri aamayon hanqabaayne, waana ulaad badana ila kooyena. Marka Kismaayo markii sagaleynana may la kulumeena, may dhahaayena may la kulumeena roob badan ila kulumeena. Marka dadka qaarna may ka kooyena sidan siin sheegay Mareerey, Hargeysa Yarey, ilaa iyo Nasiib Bundo may ka kooyena, Kamsuuma ilaa iyo Kobon, Araara istaas iyo macnaha dhulkaas iyo kasagaleena. Hadda sidii macnaha hadda qoftan hadda aan ila roogtay oo kale may in sheegtay inaa Mareerey iyo kokoyti ay magaaga mel leh Halima Maxamed Khamiis ayaa la dhahay. Marka inta ka dhalatay? Mareerey ka dhalatay mee. Marka inta markii ada koyti may la kulantay dhibaato eh?
Dhibaato.
Ha, roob iyo bilaa iyo biyo.
Roob, biyo.
Ay ba siinsi, ay hunguri siinsi. Wal siinsi jir ulaada qabteed. Hadda marka ulaada xaaladii may ku sugantaa?
Ulaadii xaaladii hunta.
Aad iyo aad hunta miya? Marka waaye Haliima Maxamed Khamiis may sheegtay ina Mareeri iyo kukoyti sheegtay aaladiyana aad iyo aad hunta. Marka sidii hadda qoftan oo kale may siinsa ka qaadnay, for example ahaan ina isin macnaha isin walka ogaatona iyo macnaha siinsa ka dirni saasa wal injire. Marka may weelaseena dadka ma baahan yahay caawinaad badan. Hadda may ka qiyaasni marka qeybtan maalintan na siino, qeybta kalena beri inu siino. Dadka haddii hal mar isku weerno awood badan man hayno. Ilaa iyo 3 milyan qofood iyo Kismaayo ku nool oo baraka ay ayena. Marka dhibaatada hadda sinka sheegni tan way. Marka bini'aadankana markii saan lanku doodawna may la fado dadka inaan nifahamoona aan baahan yahna. Dadkayna ariiri hoog badan iyo ka jireena, maamooyin oo may ka jireena oo macnaha aad iyo aad macnaha dhibaataysan ka jireena. Marka sidii hadda macnaha maamadan oo kale ina meeshaas amiinka ba ina baahi ka bariiti sheegati. Marka saasa waa injire. Marka amiinka baahi ka bariiti waa ka qortay.
Korontaag, malaga korontaag.
Marka maamooyinkan oo kale jiraan dhibaato badan asa sheegana, laakiin hadda kistan yar iyo siini saliid man hayno, sokorna man hayno. Si degdeg ah meenka talagalnay ina maamooyinkan macnaha waliin dhiminya kalena macnaha banaanka isagna kaalmo kala weydiitona ina maamooyinkan macnaha dee kaalmo degdeg aysan dirtoonayaan baahina. Marka saasa wal injire. Marka wali kale hadda macnaha diyaar ku gaar sawir ahaan ku quraan.
May kale siin sheegay marka haddana waa ka qaabkan wal bilaawni, qaabkan un bilaawni waata noocan waaye. Marka hadda hay'addan iyo bihiti US Kasba iyo bihiti marka geley dadkaanayto hadda mayan dhiminta saliid iyo walaas iyo sokor dhibaatadii iyo ba sheegdeena, laakiin US Kasba maalintan way bihitay geley iyo bihiti. Marka saasa wal injire la dareera. Hadda ka dambe wana may fadoyna marka sidii iyo dhibaatada in sheegdeen in wallan ka qabado donaskana inaan sheegtona aan ka taligalni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii lamaad iyo hay'adda US Kasba mucaawano geley inqaybadii 40 qoys oo Soomaali Bantu ayan oo saka barakaceen fatahaadaha gol oo magaalada Kismaayo ku noolyan oo dhibaatooyin far badanna magaalada Kismaayo hadda ku qaban oo dhanka bini'aadamnimada ah iyo mas'uuliintii goobjoog ka ahaayeen meelii mucaawanada geleyta laka qaybiyay oona unku horooyay mas'uulka sare Xasan Aamir iyo mas'uuliintaas may ka hadleena dadkan dhibaatadiyo iyo Soomaali Bantu meel kasta iyo ruugan iyo hay'ado iyo maynka baaqena in dadkan dhibaatadiyo si degdeg ayaga unku gurmadan. Haddana isla fiirsanen dadweynow.
Mar lamaad may ogaadasena dadkii kale macnaha dhimanaayena oo fatahaadka biyo ka baxeen oo Kismaayo ka rafaadsanaayena iyo maalintan taariikh 6 haddana may sii weytay US Kasba geley iyaan qaybiyey dadkaanita qiyaastii oo 40 qoys wal ka badan meelahaas amalo 42 qoys waaye. Marka saasa wal injire la dareera. Marka qoladan ayaa hadda rabna inaan wal siino. Marka sidaas la dareera waana maamooyin aad iyo aad aan rafaadsanyeena ma baahanyeena haddana saliid iyo sokor waana balamiina Ilaahay dowla nasiibadna may rabna ina saliid iyo sokorta un siino.
Tirada inaan ogaano ma hasan.
Ya.
Ya.
Gadaal marta may go'aansini macnaa si degdeg eh macnaha ina unu geleyda un bixina walyar le ahay waana maamooyinka unbaa ka filnaadana odayaalka wal iyo haleena Ilaahay abuuri guddiga macnaha wal iyo haleena Ilaahay abuuri ma jiro. Haddana may fadayni walyaalaha sida saliidii oo galeydii oo kale haddana nininsada dejiyo siino intii ruuli Ramadaanka unu ku jirne. Odayaalkana waa ka macnaha haddana warbixin yar oo lama iyo saddex wali siin dhahayna, siin dhahaayana, siin du'aayana, maamooyinkana saas oo kale iyagoo markaas nabadiyo qabeena ka baxeena, laakiin damaca weli iska dheerya isna Ilaahay siin tuugane. May fadayne macnaha ina mal allaala wali gacantiin sagalo sidan iyo si ka daran ina macnaha ummadda san diirsaton ununa diirsino. Haddana dhinigay may roge macnaha gudoomiyaha macnaha guddiga roge macnaha Kalan Xasan Sefo Mandua isna lama kelmad dhehe ka dambe janin du'aaye.
Saan ugu soo kala inta waa mugdi ka jirta, no? Mugdi ka jirta.
Inta, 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 inta ima, inta ima.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدما السلام، Dhammaan sin salaamni dadka walaalahayno muslimiinta qurbaha haddii unana Soomaali Bantu, sa ku dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkan hoogaha mucaawanadan yar lakasii shalay iyo maanta dadka shacabka maamooyinka, insha Allahu tacaala sin ku mahadcelini. Haddii Ilaahay laka helo insha Allah ninkii walaalkayno ahay Professor Xasan Caamir oo barnaamijkan wadada. Marka markuu mar lamaad may dhaho lahaa, may dheh lahaay ina sakataa sataakuleytona barnaamijkan oo hor daadi'itona taakuleytona Ilaahay garab sinkisiyo. Anagana ina Ilaahay garab ninkisiyo wadanka iyo deegaanka sin jeedena wahiyaale baahidii ama dhibaatadii fara badan ka jirta. Sida hadda saakidan si la hadalaano dhulalka anaga degaano ilaa iyo Malayle ilaa Zinguni dhibaato fara badan hadda saakidan subaxnimadan taaginta dadkii barakac waaye. Dagaalka hadda meesha ku wajahinya meesha lanjeedana dhulkayno. Inta fara badan may rabna dadaal fara badan muujitoona haddii Ilaahay laka helo. Geleydanna mudda bil ayaana nin sheegi oo laku sugaay sidin ogteynaba geleyda macnaha barnaamij haddii la qabado sidin dhamaystirinya lanqabade geley iyo bariis iyo basta iyo dadkanba sokor la'aan saliid la'aan ma aansimaaso. Marka geley, bariis iyo bastaba sokor la'aan saliid la'aan ma dareero sin ogteenaba. Marka mayna nin sheegay mudda bil haddii lakasa wareegidii ina oo barnaamijkan geleydan ila jirta sokor iyo saliid. Weliba Ramadaankii 10-kii hore ama 15-ka dhexda ina oo barnaamijkan guruwa sii nin sheegi Professor Xasan Caamir. Halahan sugayni wal suurtagali male. Anigana la inkudooridii guud ma gadoomiyaha oo maamulka iskoolka la inkudooridii. Halahanna sugayni hegin walku sugayni Ilaahay walku sugayni hegin walku sugayni wal hadda oo sadhagangalina ma aragne. Hadda mayna nin sheegayna ina haddina weliba wahi qadki la saka jira. Fadlan marka hadda geleydan runtii haddii guriga la jeeyo sidin ata ina oo imrisho dibka alan saar karayn alan aan karayn dareensinteena ma in baa inta haddii soor laka dhikona qoyaan laka aamo maraq iyo waxaas lan helo muuf haddii laka dhiko sidii oo kale, canjeera haddii laka duwo sidii oo kale. Marka saliiddii sokortii wahi laka aan lahaay ee ku maqanta. Bal insha Allah haddii Ilaahay laka helo haddii walsinka jirana may rawayni fadlan 10-kan dambe ina oo macnaha walow macnaha fidriga ina oo sakatoosto haddii wal ma jirona macnaha si oo cadaalad ahaan saninka adaaytona dadkana annagana aan sheegno. Laakiin hadda rajidayno may waaye 10-kan dambe ina sokortan saliidan oo geleydan unka aan fatni sanidirto geleydan maadaama injection la'aan karo. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Ciise Cusmaan, kuna ku magac dheer NGO US Kasba. In badanaan ku shaqaynaya Xasan Caamir Nairobi dhatiye dadkii xafiisya sufuri intaas sanood Nairobi ka gaajaysanaay. Aniga Xasan Caamir iyo dadka badan hadda roogo Kenya roogo dad Soomaali roogo maanta dadka US Kasba wadaay. Aniga Xasan Caamir number one dadka roogo aniga inta waay US Kasba raashinkii dhiibti macnaha guriga ka dhiibni ninka antaanka dhiibni odayaasha la siiyey maamooyinka oo barkaca ah dadka oo iskoolka jiiraanka ah la siiyey odayaasha guddiga la siiyey wixii la siiyey dadka odayaasha may dhahooyaan hadda in maaragtay haddana raashinka injeg waaye wixiina dhiminaayo saliid iyo sokor iyo wixii kalena nin helo karo macnaha dadka isku maskiin macnaha awood ma lano may ku tuugsadaan may ku codsadaan walaalahayna Maraykanka roogan oo nin dadaalaya intaas macnaha oo macnaha ka haayaan dadka Nairobi in jareer wallan qabado ka haayaan. Haddana qalbasho may kuwinya in wallan qabado iskool lan furo iskool lan furo iskoolka lan furo isu dhaqaaleeyo dadka dad oo la haysado oo la kahaysado meesha deganayaan dhulsho la kahaysado waaye dad dhaqaal aad ugu baahan waaye. Isagna Ilaahay wala siin soo dhiibo, isagna Ilaahay wala siin soo dhiibo wala seelan walaalo wala soo tara dad eed rafaasina waaye wali dhimanya siin kusugoyne. Hay'addan US Kasbana maanta un roogno in shaqayno on shaqayno on sarafaadni on sarafaadni ma soo jiifinay maca Nairobi soo derbi yaan soo jiifini. Marka haddana in shaqayno yaan taagegne Marka ma Ilaahay macnaha oo maad siin kutuwa in Ilaahay wal siiso dhiibo, wal isi Ilaahay siiso dhiibana dadkan walaalihiina oo masaakiinta ee meesha kala baadsan oo lasoo gumaystay, lasoo dhacay, lasoo khiyaani walba lagu soo suubiyin walka tartan iyo rabna in idinkoo qalbigiin kibiyin dadkii wal siidan eed eed in ogsinna inay dadkii wal siidan walka tartan inay qalbigiin kibiyin inay ogsinye iyo hataa ma ogyan taas, laakiin uni ogsinne. Marka macnaha may siin sheegay dadkaayna walaalahayna oo Maraykanka roogan iyo meel walba roogan, dadkaayno siiso du'aayni soomay si macnaha siiso du'aayni haddina siiso du'aayane. Marka waa kas dadkii walaalahayna macnaha iyada du'aayni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siin salaamana isan dhaf.
Hal mar su'aalan ku weydiinaa.
Haye.
Badarka aad bixinaysin, badarka inta yaal miya mise badarka la yaalo?
Wax kale yaala male, intii hore shalay qaaran bixinay, qaarkii kalena maanta bixinay. Wax noo yaala ma jirto, waa bixinay waxaan haynay.
Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله على سيدنا.
Isla aragnaya ambadiye dadkayna Soomaali Bantu fatahada golsaka barakeen magaalada Kismaayo ku noolyan dhibaatadii ayaga meeli ku qaban oo dhan kasta markii lan fiiriyo dadkanna Ilaahay iyo gargaar anka baahanyan. Shaqsiyan anaga Soomaali Bantu una ana ama intii muslimiinba ata iyo gargaar anka baahanyan. Hay'adoogana in anaga garabka una ku qabano, ilan hay'adaha haddii garabka lan ku qabano ayagana cid kale garabka ma ku qabado koran. Waa in ayaga la taakuleeyo sidii oo dadkayna gargaar iyo ka diirsii lahaayeen. Marka fadlan hay'adaha garabka hay ku qabado dadkayna sidii anaga anka gargaari lahayn, anku ruugsadi lahayni. Hay'ad la'aanna sidii runtii gurmud sidii la fadoy ma suurtagalaw. Marka fadlan hay'adahan hay roodhiyo sidii ayaga loogu fayli iyo anku ruugsadi lahaayeen oo dadkayna meel kasta iyo ka dhibaataysanyan sidii ayaga gurmud ka diirsii lahaayeen. Ilan hay'adda haddii laan taakulayno iyana dad kale ma caabi korto. Marka fadlan simbirba hay'ado taakulayneen sidii anaga dadkayna hay'adoogan wal anku qabada lahaayeen, sidii oo hay'adda US Kasba oo kale iyo hay'adda Somali Bantu National Development oo kale. Marka fadlan taakulayneen sidii ayagana dadkayna anka gargaari lahaayeen. Marka dadweyne oo barnaamijka unigegsin hayn higiya ka agi barnaamijkan ay siin jeediyay anagoo ee Mukuy internet siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada in kuwada kulmo doono haddii Ilaahay dhaho. Mar kalena maysiin leh Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.